Gacalow, meel kastaa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaan u weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha hayse raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa loo sugayo dhal badan barakeysan ha siiyo, lamana dalkeenu iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo madina Allah weyn ugu saliyay. Waxa weeye waa odaygii oo dhankaa iyo Cumaan gaadhay, eheladii iyo qaraabadii iyo gacalkii halkaa loogu sheegayay. Alla maxay meeshu guri gobeed iyo goob loo xiiso tahay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Oo kaalay barnaamijka waa malaha maanta inaan af carabi idinku furo bay ahayd, balse waan isku dayay. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أخوة المسلمين الصوماليين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا موجود أخوكم ياسين عبد الرحمن، ويقول لكم إن شاء الله ربي يحفظكم ويرزقكم ويعمل بلادنا بلدا آمنة. Waa iga soo go'ay gowdhi inagu soo celiya halkeeni. Marka halkaasaan gaadhay, ehel iyo waxa weeye bulsho ma garanaysaa ee karaamalena waa ugu tegey, soryeyn iyo soo dhaweyn wanaagsan baan kala kulmay, qalbi furan iyo farxad baan kala kulmay. Marka waxaan u tegey dad farxadeed baan u tegey, dalal badan oo Khaliijka ah iyo dalal badan oo Yuruba tegey. Bal waxaan qabaa Cumaan inay kaga duwanayd farxadda, waxaan qabaa Cumaan inay kaga duwanayd soo dhaweynta, yacni oo qura ma aha bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan ama dadka dee Carabaata ah ee dee dal ahaanba dalku uu yahay dal furan, dadka joogana qalbigiisu uu furayay. Marka aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka maanta waxaan kaga faalloonayaa, tilmaan ahaan aan uga hadlaya gabadha la yidhahdo Xanaan Shidane. Xanaan Shidane horta dad dhaliilayana waan arkay, walow dadka Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ah badi ay tilmaamayeen godobta laga galay. Dadka dhaliilaya waxay ku dhaliilayeen qabiilka ay ka hadashay iyo reerka ay ishaaratay. Haddaba arrimaha noocaas iyo faallahooda ha inoo dambeeya, bal qodobo yaroo qalbiga ay taabtay aanu daawana.
Hal mid aan ka qaaday oo ah inaan raggayaasha nimanku inaysan wanaagsanayn. Dabcan kulligood ma wada ahan, laakiin haddii aan noloshayda fiiriyo ayaan loo anuu aabahay ma arag oo aabanimo ma ana arkin. Aabba micnaha uu leeyahay anugu kama sheekeyn karo.
Aabba waa la dilay adoo.
Aabahay waa la dilay. Haddana meeshii aan ka noqon lahaa anigu ilmahayga aabba heli lahaayeen, aabba mayse helin. Ilmahayga keligii marka dana ugu noqotay, hooyadii keligii isoo korisay, anigina keligii ilmahayga koriyey. Marka laba aabbo waa dhaafay, saddex aabbana waa dhaafay.
Yani iyada agoonnimay kusoo kortay oo waxa weeye farxaddii aabanimo iyo dadaalkii aabanimo iyo waxsheegii aabanimo iyo bixintii aabanimo ma helin. Haddana iyadoo sidaasa ayay caruurteedii agoonaysan waxba dhaamin. Ileen dee ninaan xaaskiisii naxariis siinayn oo aan wanaag siinayn oo aan kalgacal siinayn oo aan karaamaynayn oo waxa weeye mawadadii iyo raxmadii Ilaahay ku tilmaamay iyo qawaamuuna cala nisaadii fahmi, nin la-aan waxama dhaame. Bal way jiraan hooyooyin caynkaasina, iyagana faallahooda iyo sheekadooda balqisaan idinka sheekeynaya inoo dambaysiya. Marka gabadha Xanaan Shidanaha dadka tilmaansanaya ee qabiil ahaan ku ishaaranaya, horta anuu reer Shidane qaar baan ka aqaana, waa family baraan, waana qarankiiyo qofa Dir iyo Daarood iyo waxa weeye Hawiye iyo Isaaq waad ka helaysaa. Marka in la yidhahdo gabadha qabiil bay sheegtay iyo qabiilka maxay ku ishaaratay, dee qabiilka shaksi bay ka tilmaantay wixii godob uu ka galay. Haddeertaa tusaale markaan soo qaato qabiilka kan la yidhahdo Gabooye, maxaa loo faquuqayaa oo loo leeyahay guur ma geeyaan? Hadda ka hor baa oday sheeko yaroo khayaaliya baa laga sheekeeyay, oday baa wuxuu cunay bakti baa la yidhaha. Hay dee kuwa kale iyagaa baktigii cunay. Yurub baa la wada joogaa iyo Western oo qaansiir qof ka dhaaran karaa ma jiro, ama nacniciisa ama saliidiisa, kuwa kana waa la faquuqaya. Marka waxa weeye, bal waxaanu aragnaa, anuu aan goobjoog u ahaa, oday hadda ka hor gabadh laga soo doontay. Odayga gabadha laga soo doontay, inanka gabadha kasoo doonanaya reerkiisa ayaa hadda ka hor dulmiyey. Hadda waa qabiilkiisa ayaa hadda ka hor dulmiyey oo dhibaato aada u weyn dalkii ku gaarsiiyey. Gabadhiibu wuxuu yidhi, haddaad ninkaa mar dambe aan kugu arko, kuma dhalin, kuma aqaan, kuma agar karo. Hadda inankaas waxaa ma yeelin, reer ahaantiisa ayuu ma garanaysaa odayga u nacay. Bal dadka Soomaaliyeed aad bay xaaladdaas ugu badan yihiin. Marka qofka marka la dulmiyo oo la xumeeyo oo la dhibaateeyo, yacni gabadhatan wayba xishootay baan qabaayo, dee reer ma jaa'ifeyne, waxaa doonta ka filo. Maskaxiyan buu qofkii u cadhoon karaa, dad ahaan buu dadkii nici karaa. Bal waxaa jira haddeertaa gabdho Soomaaliyeed oo waxay ka xanaaqaan guurka wiilasha Soomaaliyeed. Bal waxaa jira wiilasha Soomaaliyeed oo waxay ka xanaaqaan guurka gabdhaha Soomaaliyeed. Idinkuna qabiil iyo hoos baad ka hadlaysaan. Sababta ay uga xanaaqayaanna waxa weeye dhibaato iyo tacaddi ay kala kulmeen bulshada. Marka gabadha tan Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo, waa halyeeyad.
Yacni waana qabaa in ay hadasho ama nafsi ahaan ay nafisto, sababtoo ah qofka bini aadamka markuu culayskii iyo ciriirigii iyo dhibaatadii sometimes, ma garanaysaa, loo geysto uu la aamuso, heer wuxuu gaadhaa qofku uu gubto oo uu qarxo oo gudaha uu xumad ka dareemo. Marka gabadha tan waxay ka hadlayso waa mida naf ahaan inay u nafisto, waa qabaa. Waa tan kale oo hablaha badan ee Soomaaliyeed ee xaalad ahaan xaaladaha iyo kuwa ka darna ay ku dhaceenna cashar ahaan inay u qaataan way u fiicantay. Waxaana dhacda dad badan oo Soomaaliyeed xaaladda inay ku waxyeeloobeen keliya qarsasho ay qarsanayaan, ama aysan cid kala tashan, ama aysan, ma garanaysaa, cid la wadaagin, ama ay qol isku soo xidheen, ama ay caburmeen. Waana waxyaabaha qofka depressionka iyo stresska iyo waalida u horseedi kara. Marka gabadhaa walaashaya runtii qisadeedu aad bay ii taabatay, laakiin waxaan leeyahay, walaashaya, halyeed Soomaaliyeed baa tahay ee hooyooyinka la tilmaama ah. Xaalad kastoo adeegeedu uu kusoo marayna dhiirigelin bay kuu noqonaysaa. Maanta sharaf iyo karaamo iyo qurux baa kaa muuqata. Kii ku dulmiyeyna waxa weeye waa midoo de adduun darajo ku heli maayo, oo qofka la dulmiyey aakhiriya adduunba Ilaahay ma moogana. Yacni farash khayr baa kuu furmaaya gadaashii. Waxa weeye wuu isdhiganaya qofkii, wuxuu isleeyahay adiga waxba kuma gaadhayaan oo waxbaa dulmida, aakhirana hoog baa sugaya. Adduunna dee wixii waa u dambeeyaan, ama xaalad xanuun ha u ahaato ama qof kaloo xumeeya ha u ahaato, laakiin adigu mar walba inaad ahaato qofka la dulmiyey, dembi dhaafna way kuu noqonaysaa, darajo alle waxaad ku helaysana way. Weliba dulmigaa kala ahe kii mas-uuliyaddu ay kaa saarnayd ee xaqa kugu lahaa ee aad xaqa ku lahayd ee sawjadiisa ahayd, marka uu ku dulmiyo oo dulmigaa uu kuu geysanayo Ilaahay aad ugu dhowaato, aad naxariis adiguna ugu bedesho, xaalad kale wey. Olol baa u damaynaya rag iyo dumarba sidaas si lamid a. Ninka marka ay sawjadiisu dulmido ama xaaskiisu dulmido ama dhibaato ay gaarsiiso, ha ugu dulqaato Ilaahay dartii iyo waajibaad saaran. Gabadhu ha ugu dulqaadato Ilaahay dartii iyo waajibaad saaran, ajir baad ku helaysaa. Waajibkii rabbaaniga ahaa ee aad gudanaysay maaha inaad daciif tahay, maaha inaad dulli tahay, maaha inaad, ma garanaysaa, jacayl sidaa kaa dhiga maaha. Waxaad gudanaysaa waajibaadkii rabbaaniga ahaa, taasaana aakhiriya adduunba wanaag kuu horseedaysa. Isaguna qofkaas halaagii hoog uu ku mudanaya, farajo khayroo badanna Ilaahay dib kaa siinaya. Nin dhalinyaro ah aanu saaxiibanahay qiso ku dhacday ayaa idinla wadaagaya. Yacni maaha qisadu qiso layga sheekeynayo, waa qiso aan goobjoog ah. Qayb ka midana qisadana waanba soo gelayayo, the part of the history baan ku jiraayo. Sheekooyinka qaar meela aad kaga jirta baa jirto, weyba jirtaaba, ayaan la wadaagaya. Ninka kan dhalinyarada ah gabar ayuu guursaday, wuxuuna ku guursaday Scandinavianka ama Yurubta ama dalka la yidhahdo Sweden, bilaa sharcina uu ahaa. Inankii waxaa dhacday gabadhii haddii uu guursaday, wax badan ba isagoo aanan joogin gabadhi uur ayay u qaatay oo Ilaahay ku irsaaqay. Hase ahaatee dowladdii Sweden ayaa ninkii waxay ugu bushaaraysay war uusan ku farxin oo ku tiri: "Dalka waanu kaa celinaynaa, waanu ku celinaynaa, waxaan kugu celinaynaa dalkaaga iyo halkaad ka timiyo Soomaaliya." Inankii marka dhowaan buu guursaday, xaaskiisa uur bay leedahay cusub, dad baa soo dirsaday. Haatan iyo in la celiyo macquul noqon mayso, maskaxdiisuna way qaadan weyday. Isagoo ka fekeraya waalidiintii qarashka uu ka soo galay, isagoo ka fekeraya reerkiisa cusub, isagoo ka fekeraya ilmihiisa. Qorshe ahaan marka wuxuu ku fekeray inuu ila tashado oo bali soo waco. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Yaasiino, waxaan doonayaa walaal inaan, magaranaysaa, tahriibo oo dhanka iyo Jarmalka aado." Oo sababay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi xaaladaasaa soo korortay. Waxaan ku yidhi: "War intaada Jarmalka aadin, ii imow oo magaaladeeda imow, gurigeygana imow, ba halkaasaan wixii fikira ku qorsheynaynaa." Ninkii alaabtiisii ayuu soo qaatay, boorsooyinkiisii waxba ma reebin, anigu yimi. Marka wuxuu ku fekerayaa inuu magaalada yimaado, uu kasii safro, Jarmalka aado. Marka waxaan ku yidhi: "Niyo, talada iyo go-aanka adiga iskale, laakiin anigu haddii aan go-aankaaga wax ku leeyahay ama tala aan kugu darsanay, waxaan ku oran lahaa Jarmalka ha aadin. Walow dee Jarmalka inaad aado iyadoo Sweden laguu qabto oo dalkaagii lagu celiyo ay ka fiican tahay inaad Jarmalka aado, oo Jarmalka Ilaahay sharci kaa siin karo, berrina ay kuu fududaan karto inaad reerkaaga u timaado, dadkaaga inaad wax ka tarto. Qorshe kaleetaan fikirayaa baan idhi, oo ah in xaaskaagu way dhowdahay marka ay dhasho ilmihii aad sharci ku qaadato, oo halka Ilahay wax kugu fududeeyo. Waa tan kale, yacni guriga kan waa gurigaagii, laba dhalinyaraa baa la joogay, guri weyn, cun, cab, seexo, waxba kaama maqna, intaad doonto joog. Waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, xataa dowlad ahaan sharcigu uu isbedelo oo beri toolan aad sharcigii, ma garanaysaa, ee cusbaa iyo nidaamkii cusbaa aad sharci ku hesho. Waa tan saddexaad, Jaaliyad aan markaa guddoomiye ka ahaa oo magaranaysaa qarashaad fiican oo bulshada aan wax ugu qabanayna ama dhalinyarada aan ku shaqo geynayna ama dalxiisyo iyo waxyaaba farax geliya aan dadka ugu sameynaynay ayaan waxaan idhi, aniga guddigu waxaanu kaaga sameynaynaa qorshe aad ku shaqaysato oo ma garanaysaa dee xaaskaagiina aad wax ka tarto. Marka waxaan ku yidhi, go-aanka adigaas kale. Wuxuu yidhi, niyo haddii qorshuhu saas yahay, taladaada in adeer waa qaatay, waa joogaya gurigan. Waxaan ku yidhi, waa gurigaaga soo dhow. Gabadhi ayuu la hadlay, taladii iyo fikirkii aan usoo jeediyey ayuu la wadaagay, gabadhina waa ku farxday. Ka guddi ahaan jaaliyadii iyo ma garanaysaa dhalinyaradii marka aanu qorsheynay xaaladiisana, waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu shaqo siino, baarti naga mida uu noqdo, si gaaran aanu ogaano inankii. Gabadhii marka waxaa soo dhawaatay xilligii ay dhali lahayd ama ilmihii ma garanaysaa dee waqtiyadii ugu dhawaayo adduunka imaan lahaa. Waanu fasaxnay. Marka waxaanu ku nidhi, reerkaaga waqti la qaado, lacagtiisii baanu siinay, xilligii waxqabad iyo ma garanaysaa hawl lagama maarmaana jaaliyadda ay soo baxdana waa kuu sheegayna makuna, laakiin haddeerta waqtiyada tan iyo waqtiyo u dhowba reerkaaga waqti la qaado. Khud raxatay. Reerkiisiibuu aaday, gabadhiisiibuu aaday, ilmo yar baa u dhashay, farxad baa halkaa ma garanaysaa Ilaahay ku siiyey, qosol iyo raynrayn. Adigu arrin kaleeto oo shaqaa soo baxay 2 bilood kadib wuu yimi. Maalin baa marka waxaan xasuustaa aniga iyo isaga oo waddada wada marayna oo gurigiina uu noo jiro wax 5 daqiiqo ah, xilligana ay tahay casar iyo ma garanaysaa dee maqrib inta u dhaxaysa, ayay gabadhi soo wacday. Telefoonkuu fiiriyey, furuhu iga dafay, wuu orday, orod gurigii buu galay. Albaabkoo furan ayaan soo galay, waan fiiriyey ninkii oo sariirta hurda, waan naxay de, waxaan isiri maxaa dhacay moogta, war xaaladdu soo okay maha baan ku eriyo, hadhow wada hadlaynaa buu yiri, waa ii baaqayo, dhididka ka baxaya baan ku yiri ninkaa, ina diina cinda Allahi alislaam. Waad yaabta. Jikadeedaan iska galay, shaaxaygii waxaan walaaqan karaan iska walaaqday, fadhigayaan iska fadhiistay. Cabaar kadib buu ii yimi. War maxaa dhacay baan ku yiri, soo xaaladdu okay maaha oo ilmaha iyo gabadhu ma caafimaad qabaa? Haa buu yiri, iyadan waxaan ka ilaalinayay inay ogaato inaan magaalada jiro. Dee bini aadan baa tahay, magaalada waa aadi kartaa, xilli xilli xataa la masayro ama la shakiyo maaha, ma iyadu maba ogolaba, ama inaan hawl shaqo iyo hawshii aan tusayo ama inaan guriga saasa baan ku haye waaye. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu ma garanaysaayey gurigiisa ku noqdo, hawshiisa ay u dhammaato. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaan aaday meesha tan la yidhaahdo Malaysia. Malaysia haddii aan aaday, hadiyad baan soo gaday. Hadiyadda aan soo gaday isagoo ma soo gadin, ilmihiisa iyo xaaskiisaan usoo gaday. Isaga waxaan ku yidhi, nin ragaa tahay, magaalada gal. Yacni ixtiraam ahaan meesha ay iga joogto iyo dumaashinimo iyo ilmihiisa qadarintaan u hayo, yacni he is like my brother, yani qof aan qof iiga dhoweyn, ixtiraamka iyo qadarintaan u hayo, aabanimo aaba ka wanaagsan ma jiro. Ilmihiisu aana socod barin buu qur-aanka barayay oo qur-aanku akhrinayay. Salaadda markaanu tukanayno, ilmaha yar uu dhalay xataa dee isagoo hadalkii si fiican u baran wuu nala tukanayay oo magaranaysa wuu iska foorfoorarsanayay oo ilmo yaroo matalaadii samaynayu ahaa. Gurigiisa qur-aan maaha, wax kale kama shidno. Gabadhii marka aad tahay nin wanaagsan oo xaaskiisa u wanaagsan, haddii aysan gabadhu kula fahmayn oo aysan ahayn mid Ilaahay ka baqaysa oo wanaagga iyo kalgacalka Ilaahay ku siiyey Ilaahayna ugu xamdinaysa oo reerkeeda iyo gurigeeda ku ekaanaysa oo mas-uuliyadda ninkeeda ma garanaysa ayay ilaalinaysa, waxaa fududaanaysa saaxiibada cadowga ah ee kaa xun ee xaasidiinta ah warka ay kuu keenaan inaad rumaysato. Gabadha marka gabar bay la saaxiibtay. Gabadha tan ay la saaxiibtay waa garanaya anu. Hadda ka hor ayaa nin qudbasiro ku guursaday. Ninka qudbasirada ku guursaday gabar kaleeto ayuu qabaa, ama dee qof haweene oo ka weyn buu qabaa. Marka tan yar buu qudbasiro ku guursaday, markay uuraysatana telefoonkiibuu ka qaban waayay. Gabadhii calaacalaysa ay soo wacday. Marka waxay tihi, walaalo Yaasiin, xaaladaas ay haysata. Ninkii baan u goodiyey, waxaan ku yidhi, war adeer, gabdhaha islaameed intaad xaraysato ilma kaga carari mayse, wallahi waa ka shalaynaysa haddaadan xaaskaaga iyo gabadha tan iyo ilmaha magaranaysa aadan xal u raadin. Ninkii cabsi Ilahay amarkii waxaa dhacday inuu gabadhii uu yidhaahdo, nin reerkayga waa dhaqanaya, waxa weeye xoogaa tan kaleetaan maseer ka ilaalinaya, waxyaaba noocaas, dee haddaadan isku hayn karin maxaad ka doontay baan ku yidhi. Marka ninkii wuxuu go'aansaday inuu gabadhiisii dhaqdo, tii kaleetana uu bareero oo yidhaahdo, dee ilmaha meesha yaaliyo reero aday kuu taalla haddaad reerkaaga dhaqanaysa haddii kaleba. Gabadhii marka ilmaha u dhashay, muddoba iyagoo aan ka soo wareegin way kala tageen. Tanay iyada ma garanaysaa dee ilmihii ninkii dhalay magac ahaan wuu u wataa, dad ahaan waa loo ogyahay, kala tag culays kuma hayo marka. Laakiin markii hore ankiraadii waxbay ka baqaysay. Tiibaa marka waxay la saaxiibtay inanka aanu saaxiib ka nahay, Xaaskiisa warba waxay uga bilowday ninkaaga iyo Yaasiin maxaa isdaba dhigay, oo inay halkaa anigii ma garanaysaa i tusto. Gabadhii dubaashiday ahayd waad cabaysan tahayba. Ninkiiba waxay taagan tahay, ninkan adoo la hadlay kuma arki karo, adigoo u tagayna kuma arki karo. Dee war ninku waa dumaashiga oo waa ku wanaajiya oo xumaan kulama aado oo waa ku ixtiraama, xagee kala qaado? Maya, shukaansiyo naagaad wada aadaan, oo xaggee shukaansigiisa iyo naagihiisa iyo wax kanaad ka sheekeynayso ku arag? Maya, maxaaba ku daba dhigay? Ilaan balaayadii baa ku lamaan tanay. Marka aniga ninka kan xaaskiisa waxay igu sawiraysaa saaxiibkaya, waxay og tahay intaan anigu reerkaa ma garanaysayo mid ku lamaanahay oo ninanka nin u dhow ahay oo walaalkiisaan ahay inaana balaaya soo dhexgeli karin bay ogtahay, oo shaydaanka sida loo naaro aan aqaan, oo tala ahaanna anigu aanan ka yeelayn reera kan inuu burburo bay ogtahay. Marka waxay leedahay kaa markaad meesha ka saartay Yaasiina ayaad reera kan burburin kartaa. Sidaasaa qorshaheedu yahay. Mar dambaan marka xaaladdo dhan fahmi doonaa. Maalin dambe maqaaxi buu igu yimi, wuxuu igu yidhi, Yaasiino, xaafadii buuq baa ka taagnaa, anigii gabadhiina waa isku dhacnayo. Bisinka baan ku yidhi, war maxaa keenay isku dhiciddo? Markaasuu wuxuu yidhi, gabadha waxay ugu tiri Yaasiin ka har oo kuguma arki karo, ama Yaasiin ama aniga. Markaasaan waxaan ku yidhi, Ilaahay ka sokow, sababta aanu maanta ku wada dhaqannahay halkan ku wada joogno Yaasiin baa iska lahaa, isagoon aniga iga fekerin ba adiga ilmaha kaa fekerayay. Wax dhaliila xataa haddaad qofka ku aragto ama xumo ah waad saluugi kartaa, xaggaad kala qaada. Marka niyo qoftan xadkeedii bay soo dhaaftay, waana kibirsan tahay buu yidhi, waxay doonaysaa inaan xabsi ugu jiro. Waxaan ku nimi dumar isaga dulqaado, dee ma aha khasab inaad magaranaysaa yaa carootee. Insha Allah gurigiina caawa kuna nabad noqo, waxaadna ku tirahdaa waad saxan tahay gar iyo gardarraba. Anigii marka Yaasiin ahaan, anoo reerkaa ilaalintooda iyo guri ahaan inay dhismaan ka fekeraya, waxaan qorshaystay ninkii saaxiibkay ahaa xataa inaanan wicin oo aan ka gaabsado, oo yacni waxaa laga yaabaa dhowrkii bilood maalin inaan ismaqalno, maalinta weli waran khayr see tahayo magaras aan isu dhaafin, magaaladiisa xataan tago xataa inaanan gurigiisii tegin, anoo reerkaas yani ilaalinaya dhismahooda iyo dhaqashadooda iyo gurigooda. Tii masiibada ahayd marka fursad dahabiya bay halkaa ka heshay. Ilaahay baa xaqa gadaal ka iftiimin doona. Tii masiibada ahayd maalinba meel markay tegaysay, maalintii dambe waxay soo istaagtay inay gabadhii ku tiraahdo inanka saaxiibka surwaal xiro, oo waxa weeye tinta qaawi, oo dee ma garanaysa xaalado noocaas. Inankii wuxuu ku yidhi, gabadhi waxaan kuu sheegaa, wallaahi haddii aad surwaal xirato adigoo marwo ah oo maanta ilma haysta, ilmo kalena uurkiisii leh, bayna guriga u wada joogayno, warqadaadaad qaadanaysa. Maanaha saa i leedahayo, surwaal bay xidhatayo, hataa ku baxdayba warqadeedii buu siiyey. Muddo markii kala aamusnaayeen oo uu guriga ka maqnaa oo lagu kari waayey oo uu yidhi may, oo uu yidhi waa xaaraantii Nabi Maxamed bay ka tahy, oo waalid iyo walaalba uu diiday, ayay anigii soo wahday. Ma oga ninka kan saaxiibkeeya inuu ii sheegay wax allaale iyo waxay isku hayeen iyo xaaladatan, oo waxay is leedahay Yaasiin balwaco waa halkaasuu maanta ninkii kugu soo celiyaayo. Dee waa waaye aragtayo, xaqiiqdiiba aragtayo, inantii inaysan waxba tari karin bay aragtayo, ciligaa kusoo dhacday moogta. Waxay tiri, walaalow Yaasiinow, aniga ninkayga waa isku dhacnay, waxaan doonayaa inaad heshiisiiso. Anigu marka already waan ogahay waxa ay ku kala tageen iyo surwaalka iyo waxa isaga ii sheegay, bal waxaan hataa isku dayay inaan magaranaysa isku celiyay. Iyadii baan se weydiiyey anoo iska dhigay inaan waxba ogeyn. Waxaan ku idhi, adiga ninku maxaad isku qabateen? Markaas tiri, maya, shaydaan iska daa. Waxaa baan ku idhi, shaydaan shaydaan waxa iska daa, adiga ninku maxaad isku qabateen? Markaas waxay tiri, surwaal baan xirtay. Already marka waa ogahay masiibada kale oo ay la saaxiibtay isaga ii sheegay oo yidhi, niyow gabadhii surweel iyo waxbay bilowday, balaayo aana weligay arag bay la saaxiibtay, taasaa tala xumaynaysa, taasaana soo diraysa. Anigina waxa weeye kala yaacni. Hadda waxaan ku idhi, haye, gabadhaa heblaaye ah saaxiib ma tihin baan ku idhi. Gabadhaa heblaayada ah saaxiibka tihiin, aniga maxay iga kaa sheegtay baan ku idhi. Waxay tidhi, Yaasiin ninkaaga ka reeb, ma garanaysa, haye haasaawo iyo naaga iyo balaayo is wada aadaan, waxyaaba noocaas. Iyada ii kaa dacaraysa bay tiri. Waxaan ku idhi, gabadha ilmaha ay haysato oo wiilka ah aabihii dhalay inta uu ku ankiray uu ka cararay inaan anigu u soo celiyay ma kuu sheegtay? May bay tiri. Haddaba anigaa sidaa sameeyey baan ku idhi. Waana masiibo Oo ninkaaga wax kaleeto igama dirayn oo iguma dirayne, waxay ogeyd inta aan walaalkay garabkiisa ka muuqdo in iyada sida loo cawdin lahaa iyo dulmigeeda aan magaranaysaa falfaluuq iyo gurigaa wixii duminaya aan ka diidi lahaa ama aan isku kinhayn lahaa bay diidanayd baan ku. Maantana Ilaahay baa ka shifay. Adigana iyadii bannaanka waa taa ku geysay oo ninkaagii kugu dirtaye, anigiina dhaliisha iyaga kaa dul saartaye, maxaad faa'iido ka haysaa baan ku yidhi. Waa adiga iyadii la mid ahe, maxaad faa'iido ka haysaa? Waxay tiri waxba, tooba yaa Rabbi. Waxaan ku yidhi waa mid oo naagtaa anuu hadalkeedana ma rabo mana aqaan, laakiin waxaad ku tiraahdaa masiibow, shalay waxaan kuu sameynaya Ilaahay dartiis baan kuu sameynaya, maanta inaad guri kale ku mashquulshana xanuunkeeda dib baad ka helaysaa, haween baa tahay, isku xisho ku dheh. Fariinteeda gaarsii baan ku yidhi, kolley isku huri maysaano masiibo kaa maqnaan mayso haddii aad ka maqnaatee. Adigana midaan kuu sheegaya baan ku yidhi, ninkaaga waa qabsan karaa, tala ahaanna waa walaalkay, waa ceshan karaa, laakiin gurigaaga haddii dhaqashadiisu ay noqoto qof bini aadan ah ha kaa dardaaran qaadan baan ku yidhi. Waalidka xataa haddii ay ku yidhahdaan guriga dumi, ha ka yeelin baan ku yidhi. Aday dan kuutay maanta inaad halkaa caruurtaadii aabala-aan la noolaato oo adigoo facaasa surwaal xidhato oo yacni mas-uuliyad baa ninkaaga kaa saaran baan ku yidhi. Haddaad qaawanaan doonayso inaad surwaal xidhato, dee ninkaaga isu horqaawi. Waxaan ka yaabay saraawiil bay xidhanayaan, magaaladaasay isqaawinayaan, nimankoodii hadhowdii markay guriga la joogaan leerkii dansanaya. Guryihiina leerka ku shito, muluq iska dhiga oo kuwa Ilaahay idiin xalaaleeyo qaawanaantii ajarka ku helaysaan isku qaawiy. Marka gabadhii dardaarankii iyo taladii way qaadatay. Waxay tiri walaalo waan yeelayaa, waa ballan. Reerkaygii gurigayga socday inankii baan la hadlay. Aan guri weliga wax kaama codsan, weligay ma garanaysaa tale kuma weydiin xaalad gurigaaga ah. Maanta waxaan kaa codsanaya, maadaama gabadhii ay ilmo kuu hayso uurna ay leedahay, waxaan kaa codsanayaa inaad gabadha ku noqoto oo ma garanaysaay liajlillaah, Ilaahay dartii marka laga yimaadana tala walaalnimo iyo anigoo maanta wax kaa codsaday. May buu yidhi. Waxaan ku yidhi wallaahi haddii aadan taa iga qaadan, anigii adigu waa kala dhimanayna. Wuu iga qaatay. Ilaahay marka laga yimaado aniga dartee ayuu gabadhii ugu noqday, ilmo kale u dhashay. Muddoba iyadaana ka soo wareegin sharcigii buu helay. Nidaam cusub iyo qaab cusub oo dadka sharciyada lagu siinaya bilowday, sharcigii buu helay. Mar allaala marka ay sharcigii Ilaahay uu ka siiyey, maxaa la rabay dee inay faraxdo soo maahayn? Wuxuuba ii sheegay inay ka naxdaba. Wuxuu yidhi Yaasiinow, sharcigii helayaaba gabadhii dabeecad ahaan iyo muuqaal ahaan waa isbedeshay, oo waxba ka dhaadhacsan buu yidhi ninka haddii ay sharciga maanta uu helo waaba ku nacaya, aniguna inaan usii wanaagsanaada mooye xumaha sheegi. Wixii ugu horreeyay samaysay buu yidhi, telefoon ayay dalbatay kuwa ugu qaalisana. Haye, waxay tiri maadaama ma garanaysaa sharcigii qaadatay, waa inaad fadhiga bedeshaa, oo yacni lacag ku dhowaad 10,000 oo qarashaba ay gelisay buu yidhi bishii ugu horreysay. Dee isaga samee baan ku yidhi, waa caadi, iyaduba xaaladay kugu soo saburtay. Dee shaqo ma hayo buu yidhi, oo waxaan ma garanaysaayey waxaan ku bixiyo ma hayo, oo reerkiibaa muddo iga saburayay hooyada iyo inaan waxtaro rabaa ugu dulqaada baan ku yidhi, iyadaa laba carruur ku haysa. Dibidaabyo iyo xaasnimo meelay ka gaadhay waxay bilowday warqadaha lacag bixinta inay qariso, telefoonkii uu soo dhiibay inay jajabiso oo ay tiraahdo ilmaha yar baa jabiyey. War telefoonkan telefoon ilma jabin kara maaha, waa bahal dubban lala dhacay, miyaad Ilaahay ka yaabeen ilmaha jabiyey? 3 bilood kadib misaadana telefoonka waa jabiyey. Lacagihii iyo deymihii intay laba qarxeen buu yidhi baan waali ku dhowaaday. Dhowr bilood kadib baan ninkii magaaladiisa isku aragnay, mise bidaar deg degaaba gashaba. Waxa kaaga daran buu yidhi cayda, canjarafada, yani may in aan minus garo ma aha buu yidhi, qoftaas plusba ma ogolaba. Waxayba aamintay nolosha haddaan plus ka galo inay iyadu rafaadayso. Isaga dulqaada baan ku yidhi, dumare balu bareero, runta u sheego, maxaa kaa daran dhahay, seese ku ogaatay baan ku yidhi in warqadaha warqadihii bixintoodiiba ma hayo buu yidhi, warqadii soo dhacaysa waa tuuraysa. Adigu waa saxayo ab in lala soo dego oo telefoonka xataa lagu soo diri karo warqadaha baan u sheegay, mise lacagtu waaba laba qaraxdayba. Adigu isku dhace, buuqe, kala tage, canjarafada, cayda, bahdilaadda, yani gabadha reer ahaan reerkeedu waa reer wanaagsan, shaqsi ahaan gabadhaasu wallaahi yacni walle ninka haddii maanta tilmaam ahaan la odhan lahaa gabarh si waa inaan gabar siin lahaa wanaagiisa, wax nin lagu dhaliilo ma laha. Sharcigiibu markaa helay minus bay gelisay, oo waagii dambe sharcigii ninkii waxa weeye sharci hal sanaaba la siiyey, waa lagala noqday, iyadaa sabab u ahayd.
Salxayo iyo bidaar bay gelisay. Yacni mentally inuu u waashuu ku dhowaaday. Reerkoodii soo diray oo dhowrka sano uu u saburayay xilliguu wax tari lahaa, waa taa ololka la raasatay. Waxaan ku iri, yacni ninkaasu maskaxiyan iyo nafsiyan bay u dishay baan. Markaasuuna sidaa ammaan kaga helin oo ay naaga iyo inta ay usoo dirto la caayaya oo la canjarafaynaya, isagii baa lafihiisi lasii cararaya. Haddeer iyadii nin walba waxay noqon isleedahay isagii oo kale kuu noqonaya, ay ku waalatay, sidii oo kale u naxariis badan yahay, sidii oo kale u wanaagsan yahay. Markaasay mid kasta ay barataba si isaga ugu oorinaysa waali ku dhawaatay. Oo haddeertaa waxay leedahay tolo ii soo celiya, aakhir iyo kama dambayn iyo tan. Marka waxa weeye isagiina Ilaahay waxa weeye noloshii markii dambeeto waa isaga fududeeyo, uu iska degayo, laakiin dumarkiibuu ciil ka qaaday, dumarkiibuu calooliyuhu ka qaaday, shukaansigoodii iyo lahadalkoodii buu nacay. Khayr ma laha buu kuleeyahy, waa isku wada mid. Aniga waxaan leeyahay, war jacaylkuma xumeen, qofka xumaa. Kam shufnaa maraakiib degaya macdallah bahuur. Qof hadduu kugu xumaado ma aha inay wada xun yihin. Anigu hal dabeecad baan leeyahay ama aan aaminsanahay ama qof kastaan talo ku siin lahaa: wanaagsanow, qof naxariis badan ahow, bixi jacayl. Sababta aad jacaylka iyo wanaagga u bixinaysa yaana noqon qofkani dartiisa, ha noqoto Ilaahay dartii, ha noqoto aakhiradaada, ha noqoto inaad ku matalayso waalid barbaarin wacan kusoo siiyey. Hadduu qofkan ku xumeeyo, ka tag, qof kale ku bedel. Laa yukallif Allah, maxaa ku kalifaya noloshan? Hal waqti haddii ay kaa dhammaato, aad dhimato, dib usoo noolaamayso. Maxaa caloolyo iyo ciil iyo kurbo iyo maxaa ku gelinaya? Qofkan jacaylkaa siisay hadduu macnihiisa iyo macaankiisa fahmi waayo, qof kale aa barato sii. Hadduu fahmi waayo, qof kaleeto sii. Hadduu aakhirka adiga ha noqon qof dulmi ma garanaysa qofkan geystay, qof loo geysta noqo. Kuwan dulmiyada geysanaya Ilaahay oo u aruurinaya, dib bayna dibindaabyada ka dhaxlaya. Marka xaaladaha dhibaato ee dumarada loo geysanayo, ee reerka loo geysanayo, dadka Soomaaliyeed aad bay ugu badan yihiin. Bal dee qof aad wada sheekaysataan oo hadal xurguf iyo magaranaysa xumaan idin dhex maray waa caadi oo xarig masuuma keen haya. Waxa aada u badan dadka isqabaa xuquuqdii iyo xaqii iyo waxay isku lahaayeen aan ogsoonayn. Naaga iyo niman waxaad is odhanaysa baa jira, dadka kan ma Ibliis baa dhalay habdhaqankooda, macnaha waa Fircoon oo sabana ka nool. Marka waan ogahay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo wiilal leh oo gabdho leh xumad iyo xanuun inay tabanayaan iyo magaranaysaa nolosha siday saameyn iyo macno ugu filinayeen u noqon weyday. Waayihii wacnaa way soo socdaan. Ha isku caburin waxa kan, culays ha isku saarin, naftaada ha ku gubin. Waa midoo qof bini aadanna tashigiisa waxa kaaga wanaagsan Ilaahay adoo la tashado, Ilahay tala saarso. Waa tan labaad, nafis, hadal, ha iscaburin. Caburku cuqdad buu ku badaa. Barnaamijkan inta dib ugu kulmana, warsan warkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.